Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada warka aad ku maqli daawan doontaan. Qodobadana waxaa ka mid a Puntland oo soo gudbisay xubnaha ku matali doona guddiyada doorashada ee heer federaal. Warbixin ayaan idinka haynaa xog ku saabsan dagaal xalay ka dhacay albaabka madaxtooyada Cadaado ee Galmudug. Dukumentiye ay isdhaafsadeen xisbiga Wadajir iyo dowladda federaalka oo laga helay xog muhiima. Xog ayaan sidoo kale idinka haynaa Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo gaabiyey ama ka gaabiyey xiriirkii gaarka ahaa ee ay la lahaayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo Maraykanka oo aan ku eegi doono FBI da Maraykanka oo sheegtay in Iiraan iyo Ruushka ay hayaan xogta codbixiyaha Maraykanka. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku maqli daawan doontaan warka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka Oktoobar sanadka 2020-ka. Aynu ku bilowno Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo gudbiyey xubnaha Puntland ku matalaya guddiyada doorashooyinka iyo kan xalinta khilaafaadka doorashada ee heer federaal. Madaxtooyada Puntland ayaa si rasmiya xalay ugu gudbisay dowladda federaalka liiska afar xubnood oo Puntland ku matalaya labadaasi guddi. Agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Puntland Cabdiweli Timcadde iyo Muuse Geele Faroole oo horey xilal uga soo qabtay maamulkaasi ayaa Puntland ku matali doona guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Sidoo kale siyaasiga Burhaan Cilmi Filig iyo weliba gabar la taliya u ahaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo lagu magacaabo Yaasmiin ayaa Puntland ku matalaya guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee federaalka. 20-kii bishan ayay ku ekayd muddadii loo ballamay ee ahayd in madaxda dowlad goboleedyada ay soo magacaabaan xubnaha ku matalaya guddiyadan, balse dib u dhac aan la shaacin sababtiisa ayaa ku yimid. Puntland ayaa maalin kadib wakhtigii lagu ballamay soo magacowday xubnaheeda, iyada oo maamulada horey looga fadhiyey in ay soo gudbiyaan liiska xubnaha laga rabo. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dhankooda ay soo gudbiyeen xubnaha ku matalaya guddiyada doorashada heer federaal maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, halka weli la sugayo dowlad goboleedyada kale ee dhiman ee Hirshabeelle iyo Galmudug. Soomaaliya oo ku jirta marxalad kala guura ayaa isku diyaarinaysa doorashada 2020-ka iyo 21-ka, iyada oo lagu dhawaaqay xukuumaddii ka shaqayn lahayd, taas oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, walow aan weli la horgeyn golaha shacabka. Galmudug, faahfaahinno dheeraad aha ayaa ka soo baxayay dagaal khasaare dhaliyey oo xalay ka dhacay afaafka hore ee xarunta madaxtooyada magaalada Cadaado. Iska horimaadka oo ahaa mid kooban ayaa dhex maray ciidanka nabad sugidda iyo ciidan maleeshiya beeleed ah oo hubaysan, kuwaasi oo weerar ku soo qaaday ciidanka nabad sugidda Soomaaliya ee ku sugan Cadaado. Xog ay warbaahintu heshay ayaa sheegaysa in laba qof ay ku dhaawacmeen dagaalka oo mid ka mid aha yahay shacab, halka qofka kalena uu ka tirsanaa dhinacyadii dagaalamayey. Waxaana wararku ay intaasi ku darayaan in laga yaabo in khasaaruhu intaasi ka badan yahay. Weli mas-uuliyiinta nabad sugiddu kama hadlin iska horimaadka, sidoo kalena ma jiro wax war ah oo ka soo baxay maamulka Cadaado ee ku aadan dagaalkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in hadda magaaladu ay degan tahay oo aysan jirin wax dagaal ah oo ka socda, waxaana dadka deegaanka ay soo sheegayaan in xaaladdu ay sidii hore kusoo laabatay. Ma caddo waxa sababay in ciidanka u abaabulan habeeleed ay weeraraan saldhigga ciidanka nabad sugidda, waxaana ilaa iyo hadda aanan lahayn sababta rasmiga ah ee ka dambeysay iska horimaadkaasi inuu dhaco. Kusoo dhawaada, daawadayaal, dhegeystayaal, xog aan idinka hayno dukumentiyo ay isdhaafsadeen xisbiga Wadajir iyo dowladda federaalka oo laga helay xog muhiimaha. Xisbiga Wadajir ee uu hogaamiyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa shaaciyey dukumenti ay ku qoran tahay hantidii uga burburtay weerarkii 17-kii bishii Disembar ee sanadkii 2017-kii ay dowladdu uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku qaaday xarunta xisbiga Wadajir. Dukumentigaasi ayaa madaxda dowladda federaalka lala wadaagay 7 maalin kadib markii uu dhacay weerarkaasi 24-kii bishii Disembar ee sanadkii 2017-kii. Balse Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in weli aysan wax magdhow aha ka helin dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waraysi uu dhowaan siiyey TV-ga Dalsan waxa uu ku sheegay in weerarkaasi ay ku waayeen hanti ku dhow nus milyan dollar markii laga reebo khasaarihii nafeed ee ka dhashay. Dukumentiga waxa uu soo bandhigay magacyada qaar ka mid ahaa qalabkii ku burburay weerarkii ka dhacay xarunta xisbiga Wadajir xilli habeen ah 3 sano ka hor, waxaana ka mid ahaa gaari aan nooca aysan xabaddu karin ahaa oo lacagtiisa ama qiimihiisa lagu sheegay $85,000, Apple Mac computer, Galaxy mobile, Saddex suud, afar surwaal iyo toddoba shaati, cadar, hard disk, laptop, iPhone 6, Galaxy 9, lacag $35,000 ahaa, British passport, Apple desktop iyo weliba laba okuyaale. Waana 13 shay oo la sheegay inay yihiin waxyaabihii ama hantidii xisbiga Wadajir uu weerarkaasi ku waayey. Xubnaha hantida ugu badan ee weerarkaasi uga burburtay, sida ka muuqata dukumentigan, waxaa ka mid ahaa Cabdinaasir Geelle Cilmi oo hadda ka tirsan golaha wasiirada maamulka Galmudug, kaas oo lacag dhan $172,000 oo uu dhul ku gadan rabay uu ku waayey weerarkaasi. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxaa uga maqan weerarkaasi hanti dhan $85,000, sida ku cad dukumentiga lasoo bandhigay. Shaadoor Xaaji Shaadoor oo ka mid ah xubnaha xisbiga Wadajir ayaa sida lagu shaaciyey dukumentiga waxaa isna ka maqan oo weerarkaasi uu ku waayey hanti dhan $37,200. Sidoo kale dadka weerarkaasi hantida badan ku waayey ee warbixinta lagu soo bandhigay waxaa ka mid ahaa Cabdisalaam Guuleed oo mar taliyo ka soo noqday hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya. Waxaa xusud mudan in weerarkaasi oo dhacay xilli saqdhaxaha lagu dilay lix qof oo midi haweenay tahay, kuwaas oo dowladda u hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu eedeeyey in ay kabahoodii ku duugtay, meydkoodiina u diiday eheladoodii. Haddii aynu u gudagalno warbixinada kale ee Soomaaliya aan idinka hayna, daawadayaal dhegeystayaal, kusoo dhowaada xog aan idiin hayno oo ku saabsan Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo la sheegay inay ka gaabiyeen xiriirkii ay la lahaayeen dowladda federaalka. Tan iyo markii ay doorashada ka dhacday iyo ka hor abaabulkeedaba, maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug waxaa aad looga hadalhayay in labadaasi maamul hogaamiyaashooda ay yihiin shakhsiyaad meesha la geystay oo ku xiran Villa Soomaaliya. Warar soo baxayay toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa sheegay in si toos ah uu u kala go'ay xiriirkii gaarka ahaa ee u dhexeeyey Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyneyaasha kale ah Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Labada madaxweyne oo si toosa u fulin jiray rabitaanka Villa Soomaaliya ayaa hadda ku xirtay maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, waxayna aragti mid ah ka qaateen fulinta heshiiskii doorashada Soomaaliya ee lagu gaaray Muqdisho. Ilawareedyo muhiim ah ayaa warbaahinta u sheegay in dhinacyadan ay isla qabaan go'aan mid aha oo ay ka siman yihiin dhammaan maamul goboleedyada dalka, kaas oo ah in marka hore Villa Soomaaliya ay fuliso heshiisyo hoose oo aan dadweynaha loo soo bandhigin oo ay ku gaareen Muqdisho, waxaana heshiisyada ka mid ahaa arrinta gobolka Gedo iyo kuwo kale. Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Waare waxay ahaayeen garbaha dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana kulan kasta lagu tirin jiray in ay jiraan dhinaca dowladda. Hase yeeshee kulankii dhowaan ka dhacay Muqdisho ayay xiriir toos ah ula sameeyeen maamulada Puntland iyo Jubbaland, waana sababta ay ilaa iyo hadda usoo magacaabi laayihiin xubnihii ku matali lahaa guddiga doorashada ee Soomaaliya. Qodobka ugu dambeeya ee warkana, daawadayaal dhegeystayaal, FBI da Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in Iiraan iyo Ruushka ay hayaan xogta codbixiyaha Maraykanka xilli doorashada Maraykanka ay dhowr iyo toban beri oo keliyaha ka harsan tahay. Warbixintan oo faahfaahsanna waxa ay leedahay: saraakiisha ammaanka qaranka Maraykanka ayaa waxa ay ku warrameen in Iiraan ay mas-uul ka ahayd iimaylahan jabaadaha oo loo diray codbixiyaasha xisbiga Dimuqraadiga. Iimaylada ayaa waxa ay muujinayeen ama ay u muuqdeen in ay ka yimaadeen kooxda midigta fog ee gacansaarka lale Trump, waxaana loogu talagalay in deganaanshiya la'aan loogu horseedo. Agaasimaha guud ee sirdoonka qaranka Maraykanka John ayaa sidaasi sheegay. Master John ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in saraakiisha Maraykanka ay ogaadeen in Iiraan iyo Ruushka ay heleen qayb ka mid ah xogta diiwaanka codbixiyaha. Arrintan ayaa waxaa imaanaysaa iyada oo 13 maalmood ay ka harsan tahay doorashada madaxtinimada Maraykanka. Xogta sirdoonka ee aan caadiga ahayn ee la shaaciyey iyadoo doorashada ay sidaasi u dhowdahay ayaa waxaa loo arkaa inay caddayn u tahay walaaca dowladda ay ka qabto codbixinta lasoo farageliyo iyo weliba in ololo marin habaabinaha ay baahiyaan kooxa shisheeye. Agaasimaha FBI da ayaa waxa uu sheegay in iimaylada khiyaanada ah ee Iiraan loo saariyey in ay soo direen kooxda Proud Boys si loogu hanjabo codbixiyaasha loona dhiirigeliyo deganaanshiya la'aan iyo weliba in khasaare loo geysto Madaxweyne Donald Trump. Waxa uu intaasi ku daray in xogta codbixiyaha ay suuragal tahay in loo isticmaalo in la isku dayo in xog been abuuraha loo gudbiyo codbixiyaasha diiwaangashan, taas oo ay rajeynayaan in ay horseedo weerar iyo qalalaase, sidoo kalena ay waxyeeleeyaan kalsoonida lagu qabo dimuqraadiyadda Maraykanka. Agaasimaha FBI da ayaa waxa uu sheegay in saraakiishu aanay falo noocaasi oo kale ahaa ku arag Ruushka, hase yeeshee ay ka warhayaan in ay hayaan qayb ka mid aha xogta codbixiyaha. Gobollo badan oo Maraykanka ka tirsan, xogta codbixiyaha waxaa lagu heli karaa in la codsado oo keliya, walow Gobol kasta uu leeyahay shuruudo u gaar aha oo lagu xiro cidda codsan karta xogta codbixiyaha, xogta la heli karo iyo sida xogtaasi loo isticmaali karaba, sida ay sheegayso hay-adda qaran ee sharci dejinta ee gobolada. Agaasimaha FBI da Maraykanka Christopher ayaa dhankiisa ku wehelinaya shirka jaraa'id ee uu qabtay agaasimaha FBI da, waxa uuna sheegay in hanaanka doorashada ee Maraykanka uu weli yahay mid ammaan ah oo adag. "Waa in aad kalsooni ku qabtaan in codka uusan hallaabayn," ayuu yidhi Christopher. Saraakiisha ayaanan bixin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan sida xogta codbixiyaasha lagu helay ama waxa ay suuragalka tahay in Ruushka uu sameeyo ama uu ku sameeyo xogtan. Hay-adaha sirdoonka ee Maraykanka ayaa waxa ay 2016-kii ogaadeen in kooxa kombyuutarada jabsada oo Kremlinka ka taageerayay ay ka dambeeyeen dadaal lagu liidayey tartanka madaxtinimada ee Hillary Clinton, iyagoo oo isticmaalayay weerar dhanka internetka ah iyo weliba warar been abuur aha oo lagu shaaciyey baraha ay bulshadu ku wada xiriirto. Iiraan ayaanay u suuragelin in ay si guulaha gudaha ugu soo gasho hanaanka Maraykanka. Iimeylada laga hadlayo ayaa waxaa loo diray codbixiyaal u diiwaangashan xisbiga Dimuqraadiga oo ku kala sugan dhowr gobol oo uu ku jiro gobolka lagu hardamaya ee Florida, waxaana loogu baaqay in ay u codeeyaan Mister Trump ama iska jir waxa kugu dhaca, ayaa lagu yidhi iimeylada. "Maalinta doorashada waa inaad u codeysaa Trump ama waynu ku beegsan doonaa," ayaa iimeylada lagu qoray, sida ay ku warramayaan warbaahinta Maraykanka. Taageerayaasha u weeci xisbiga Jamhuuriga si aan u ogaano inaad heshay fariintayada misene aad adeecday. Ilaa Arbacadii, in ka badan 40 milyan oo Amerikaan ah ayaa codkooda xilli hore ka dhiibtay doorashada madaxtinimada ee ay ku hardamayaan Mister Trump oo haatan kursiga ku fadhiya iyo musharaxa xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden oo ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka xilligii uu dalkaasi madaxweynaha ka ahaa Barack Obama. Warbixintaasi oo BBC da ay qortay ayaa warkeena u dambeysay. Daawadayaal, dhegeystayaal, DJ Cable ayaad kala socoteen. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa warka. Idinkuna waad mahadsantihiin, daawadayaal, dhegeystayaal.